بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Racdi baa la yidhaahdaa. Magaceedana waxaa laga qaatay oo lagu sheegay dhexdeeda wayusabbixu aracdu bixamdihi, halkaasaa magaceedana looga xusay. Waana makiya sida loo badan yahay. Hadalka ay ka hadlaysana suwarka makiga ah hadalkay ka hadlayeena caqiidada ah kaa unbay ku saabsan tahay. Waxayna u badan tahay aayaadkan koonka ka muuqanhaya, kaayayna dawaafinaysaa samada iyo arlada, xidigaha, dayaxa, qoraxda, hameenka, maalinta, buuraha, waxyaalkaas iyo muxuu ah suuraduna tusaalaynaysaa oo Ilaahay aayaadka tusinhaya ah, jiridiisa iyo qudradiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa. Waxyaalkaasay u badan tahay oo aad ay uga hadlaysaa marjaca aakharo iyo waxyaalka Ilaahay muxuu ahaa ee soo bixinta dambe oo khalqiga uu soo bixinayo tusinhaya. Waxyaalkaasay ku saabsan tahay Ilaahay midnimadiisii aayaadka tusinhaya, risaalada, bacsiga. Aliflaam miim ra tilka taas aayaatul kitaabi, kitaabka aayaadkiisa wey. Alif iyo laam, miim iyo ra, xuruuftaas Ilaahay baa garanhaya ulajeedadeeda iyo cilmigeeda. Wax badan baan soo sheegnay, waxaana loo badan yahay baa layidhi in lagu tusaalaynhayo Qur'aankan mucjiskiisa, inuu Qur'aankanu mucjis yahay asagoo ka kooban oo ka rakiban xuruuftaas aad taqaaniin ee hadalkiina aad iska saartaan, yaa haddana uu mucjis yahay oo idinla imaan karaynin. Tilka taas aayaatul kitaabi, kitaabkii aayaadkiisii weeye. Taas oo suuraddan aayaadkeeda ah kitaabkii Nebi Maxamed loogu soo dejinhayay aayaadkiisii weyaa leeyahay. Waa aayaad oo kitaabkii kugu soo degahayay oo Ilaahay xaggiisa kaaga soo degahayay ka mid ah. Waladii kii unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq weeye, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Kaa la soo dejiyey adiga laguu soo dejiyey xagga rabbigaana lagaaga soo dejiyey waa xaq baa laleeyahay, keligiisa xaq ah. Wax alla wixii khilaafsan oo asagaa ka leexsan oo dhanna baadhil weeye. Asagaa xaq ah, xaqiiqadii iyo dhabtiina tusinhaya, laakiin dadka badankoodu ma ay garanhayaan, ma ay rumaynhayaan inuu asaga uun xaq yahay, sidaa u rumayn mahayaan. Allaahu Ilaahay alladii weeye rafaca asamaawaati samaawaadkaa kor yeelay bikayri camadin tiir la'aantiis. Tarawnahaa waad arkaysaan samaawaadkaas, indhihiina aad ku arkaysaan tiir la'aan ayagoo ah, ama camadkaasoo tarawnahaa aad arkaysaan tiir aad arkaysaan la'aanti Allaha kor yeelay weeye samaawaadkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alla waxaa weeye midka kor yeelay samaawaadkaas. Samaawaadkaa ee aad arkaysaan kor idinka muuqanaya ee sidaa u waaweyn, sidaa sha'nigoodu iyo muxuuha jurmigooduba u koreeyo oo xaalkooda aad arkaysaan, Allaha kor yeelay weeye tiir la'aan, tiir ku taagan ee ay ku qotomaan la'aantiis Allaha kor yeelay weeye, qudradiisu sidaa ay u weyn tahay. Tarawnahaa waadna arkaysaan oo indhihiina aad ku arkaysaan inay kor ay jirto oo sha'nigeedu uu weyn yahay, tiir u qotomana idan ku arkaynin. Oo tarawnahaada hadal goonidiisa ayaan ka dhigaynaa oon ka dhignay. Wa antum adinku tarawnahaa waad arkaysaan sidaa inay tahay oo kor ay jirto, tiir ka muuqanhayana ay lahayn waad arkaysaan. Ama waxaad ka sifaynaysaa camadkaas. Rafaca samaawaati buu kor yeelay bikayri camadin tiir la'aantiis, camadkaasoo tarawna aad arkaysaan, tiir aad arkaysaan la'aantiis iyo kor yeelay. Haddaba Waxa tiirka u ah ma aha waxaad adinku arkaysaan, waxaa weeyaan Ilaahay qudradiisa iyo xifdintiisii hayntuu hayo kaayaa tiir u ah. Amaa tiir kaleeta ee maxsuus ah oo la kasahayood arkaysaan, indhahaad ku arkaysaan ama taaban karaysaan, ma ay lahaa laleeyahay. Ilaahay qudradiisa yaa tiir u ah oo celinaysa, wax kaleeto oo tiir u ah ma uu jiro. Uma stawaa, Ilaahay waa ekaaday, cala alcarshi, carshiguu ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bixaalih, istiwo u cunama oonan ogeyn kayfiyadiisa iyo xaalkiisa si uu yahay. Sidaas yaa ah dariiqatu salaf oo waxba aan halkaasna lasii faahfaahin. Wasakhara, Ilaahay waa sakhiray, ashamsa, qoraxdiibuu sakhiray, waalqamara, dayaxiina waa sakhiray. Kullin mid la arko yajrii wuu socdaa, liajalin ilaa ajalin, ajal intii ka ah wuu u socdaa, ajalkaasoo musaman la magacaabay ee macluum ah. Ilaahay waa kan sakhiray qoraxda iyo dayaxaba, socodka u sakhiray, iftiinka u sakhiray, meesha ay joogaan muxuu ahaa u sakhiray, siday u socon hayaan iyo dariiqay ku socon hayaan u sakhiray. Haddaba qoraxdaa iyo dayaxa waa kuwa had iyo jeer noo muuqan haya, aan kuna intifaacayno iftiinka ayna siin hayaan iyo qoraxda kulaylka ay noo soo dirayso iyo waxyaal kaleeto faa'iidaha ah, faa'iidooyinka kale ah aan ku qabno awqaadda oon ku aqoonsanayn. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay mid la arko shamsadaas, manaa qoraxdaas iyo dayaxa, mid walba waa socon hayaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liajalin ilaa ajalin, ajal intuu ka gaaro yuu socon hayaa, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ajal intuu ka gaaro yuu socon hayaa. Haddaba socodkan adduunyada ay socon hayaan waxaan ogsoonahay mid walba manaasil inuu ku socon hayo, oo bishuna socodkeedaasu ama dowrkeeda ay kamilayso, dayaxu uu kamilahayo hal bil uu ku kamilahayo, qoraxduna hal sano ay ku kamilayso. Haddaba dowrkeeda markuu mid walba socodkiisa uu dhammaysto oo haddana uu dib usoo bilaabahayo, halkaa uu socodkiisa ku dhammaysan haya manaasishiisa ah midka ugu dambaysa uu gaarahaya ajal musama weeyaan xagga adduunyada. Ajal kaleeta ee musaman ahoo macluum ahoo la magacaabayna way leeyihiin. Waxaa weeyaan ajalka ugu dambaysta ah oo qoraxda iyo dayaxaba socodkooda ay joojinayaan oo adduunyadana ay dhammaanayso, ay ku qaribmayso, oo socodkoodii iyo muhiimadoodiiba ay dhammaystirmayso. Ajalkaas mucayanka ah ee la magacaabay ee macluumka ana waa ay leeyihiin. Allaha saas ka dhigay ma ay aha inay ayagu sidaa iska ahaadeen oo dabiic ahaan sidaa isaga kawineen, ma ay aha. Ilaahay baa naleh, anigaa samaawaadka kor yeelay, anigaa qoraxda sakhiray, anaa dayaxa sakhiray. Socodkaa ay socon hayaan iyo mid walba kayfiyada uu u soconayo, kan socodkiisu dhaqso badan yahay, kan socodkiisu uusan aad u dhaqso badnayna kan kale uu ka dhaqso yar yahay, mid walba halka uu ku socon hayo iyo meesha uu yahay, mid walba intifaaca iyo faa'iidada dadka uu soo siinhayo, anigaa sidaa u sakhiray baa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yudabbiru kii maamulo weeye Ilaahay alamra, amarka maamula. Ilaahay baa amarka maamula guud ahaanba, koonkanoo dhan amarkiisa Ilaahay baa maamula. Abuuridooda asagaa lahaa, asagaana maamulkooda leh ee maamulaya. Ahaysiinta uu ahaysiiyo iyo weysiinta uu weysiinhayo, noolaynta uu wax noolaynhayo, dilidda uu wax dilahayo, tanaadinta uu wax tanaadinhayo, faqiirinta uu wax faqiirinhayo, maamulkaa koonka dhexdiisa dhacahaya, abaaraynta, roobaynta, kulli maamulkaas, caafimaadinta, jirisiinta, maamulkaa koonka dhexdiisa dhacahaya anigaa maamulahaya Ilaahayna leeyahay, Allah maamulahaya. Yudabbiru kii maamulo weeye Ilaahay alamra, amarka maamula. Koonkanoo dhan asagaa abuuray, asagaa dayaxa iyo qoraxda sakhiray oo socodka iyo intifaaca dadkay soo siin hayaanba u sakhiray, asagaa sidaa amarkaa u maamulahaya. Yufasilu, Ilaahay wuu kala dhigdhigaayoo kala caddeeyaa al aayaati, aayaadka, lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. Ilaahay wuu caddeeyaa aayaadka Qur'aanka sidaasuu u caddeeyaa, waxyaalka ay ka hadlahayaan iyo waxyaalka ay tusinhayaan sidaasuu u caddeeyaa. Markay soo degahayeen mar keliya Ilaahay ma soo dejin ee wuxuu usoo dejiyey tartiib tartiib. Marka ay dhigan yihiin sidaasay u dhigan yihiin oo way kala joogjoogaan oo aayaad isku wada dhex daadsan ma aha, aayad aayad bay u kala joogaan. Mid walba macnaha ay tusinayso macno weyn ee cajaa'ib la weeye oo ay caddaynayso. Sidaasaa Ilaahay aayaadkan tansiiliga ee Qur-aanka u caddeeyaa. Koonkan kale aayaadka idinka muuqanhaya sidaasay u kala cad yihiin oo mid walba Ilaahay qudradiisa iyo weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo awooddiisa ay tusinayso.
Aayaadkaas koonkahoo qaar joogto oo aad arkaysaan adduunyadu intay joogtaba idiin muuqanaya, ay ka mid yihiin dayaxa iyo qoraxda, qaar muxuu ahaa mutaqayir ah oo hadba muxuu ahaa siyaalo u dhacaya, ay ka mid yihiin noolaynta iyo dilidda iyo waxyaalka caafimaadka iyo jirada, waxyaalkaas iska bedel noqonhaya. Waxyaalkaasoo dhan Ilaahay baa sidaa u kala cadaynhaya oo u kala dhigdhigaya. Intaasoo dhan waxaa xigmada ku jirta ka mid ah inaad muxuu ahaa rumaysaan Ilaahay la kulankiisa, ood yaqiinisaan in aad Ilaahay bacsi kula kulmisaan soo bixinta dambe oo yowmulqiyaamo ah, ood garataan adduunyadan hadda aad joogtaan inayna arrintu ku dhammaanaynin, ay tahay meel la marayo, meel laga tegayo, inay jirto soo bixin dambe oo markaa xisaab dambe ay jirto. Ilaahayna awood u leeyahay koonkan oo dhan Allaha abuuray inayna waxba ku ahayn soo bixinta dambe. Aad u daliishataan, taasaa la doonayaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, bacsi iyo xisaabta dambe yowmulqiyaame aad la kulmaysaan, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan, aydan ahaanin kuwa bacsiga iyo soo bixinta dambe diidaya, ayagoo odhanhaya dad dhintay ee caroobay ee kala baaba'ay oo laftoodii iyo hilibkoodii iyo dhacaankoodii ciidda uu kala raacay sidee loo soo celinhayaa? Kuwa sidaas muxuu ahaa bacsiga ku inkirahaya inaydan ahaanin, ood ogaataan koonkan oo dhanba Rabbigii ahaysiiyey asagoon jirin maamulahayana waxba inayna ku ahayn wixii ka dhintay ee caroobay ee ciidda kala raacay inuu soo celiyaa. Ilaahay waa ogsoon yahay siday muxuu ahaa waxaas u xalismeen iyo meeshii kala aadeen, waa ogsoon yahay, awoodna waa u leeyahay uu ku soo celiyo. Sidaas inaad garataan sidaas ayaa la doonayaa. Markii Ilaahay noo soo sheegay aayaadka samaawaadka kore nooga muuqanhaya oo Ilaahay qudradiisa iyo weynankiisa tusinhaya iyo cadamadiisa iyo xigmadiisa tusinhaya, haddana Ilaahay wuxuuna tusinhayaa aayaadka arladan aan ku dul nool nahay nooga muuqanhaya oo Ilaahay qudradiisa iyo weynankiisa tusinaya. Huwa Ilaahay alladii weeye madda al arda arlada fidiyey, wa jacala yeelay fiihaa arladaa dhexdeeda rawaasiya buuro taagtaagan, iyo wa anhaaran togag soconaya oo biyo ay la soconayaan. Wa min kulli samaraati mirayaalo kulligood jacala Ilaahay waa yeelay fiihaa dhexdeeda zawjayni laba sinfi, isnayn ee laba ah. Yuqshii Ilaahay waa daboolsiiyaa alleyla hameenka annahaara maalintuu daboolsiiyaa. Ina fii daalika kaa dhexdiisa la aayaatin aayaad ba ahaaday liqowmin qoom yatafakaruuna fikirinaya. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay aayaadkii samada xaggeeda ahaa, wuxuuna leeyahay Ilaahay waa kan arlada fidiyey ee sidaas hadda u arkaysaan oo ishiina aad ugu arkaysaan, sidaas Allaha u fidiyey weeyaan. Tan isdiidi maayaan haddii la yidhaahdo arladu kuriyo weeye oo kuro weeye, isdiidi maayaan. Maxaa yeelay arladu aad bay u weyntahay, bani aadamkana dhexdeeda waa ku yaryahay. Marka waxa u muuqanaysa un dhan keliya u muuqanaya, markaas waxay ahaanaysaa mid oo u fidsan asaga aragtiyadiisa. Darsigana maanta intaasu koog yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.